رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا
خير البرايا،
رسول الله يا خير
البرايا.
Xafladan oo lagu xusayay maalinkii uu dhashay xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, culimo iyo marti sharaf aad u badan ayaa waxaa intii ay xafladdu socotay goobta ka hadlay culimadii iyo mas'uuliyiintii xafladda kasoo qayb galay.
Waxaa kaloo la tilmaamaa Cabdulaahi binu Zayd alladii ra'al aadaan, kii aadaanka nebiga maaragtay ishaarada hurdada loogu soo dhiibay inuu ahaa, oo uu nebiga u yimi oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, naftay baan kaa jecelahay, waalidkay baan kaa jecelahay, ehelkaygaan kaa jecelahay." Markuu intaa saxaabigii yidhi buu ooyey saxaabigii. "Maxaa kaa oohiyey?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waxa iga oohiyey hadday maanta aynu dhimanno inaynaan isarkaynin, ood adiguna jannada meershada u sarraysa aad gelayso, anna ama ta hooseeya aan gelaya ama aan guuldarraysanayaba." Markaasaa waxaa la yidhaha aayaddaasaa soo degtay. Mufasiriinta qaarkoodna sidaa ayay yidhaaheen.
Maanta marka innagoo ku jirna qarnigii 14aad ee hijriga ayaa waxaa la isweydiinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo daraasaad lagu samaynayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisii. Gaal iyo muslimna maanta daraasad baa la wadaa. Shakhsi ku bedela dhowr iyo 20 sano, 23 sannadood dunida intaa leeg ku bedelay fikirka iyo nolosha intaa nuurka intaa leeg xuriya fikir mee nuurka intaa leeg Ilaahay uu soo dhiibay, ammaanada intaa leeg xambaaray, koonka soo gaadhsiiyey, iyada oo dhammaystiran ku soo khatmay "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina" ayay dunidu isweydiinaysaa ee ay qaadeen jiilkii soddonka, waxaan u jeedaa 23-kaa sano uu tarbiyadaynayay, intay qaadeen ay dunida u gudbiyeen, ay qabsadeen 30 sano gudahood wax lagu qiyaasay dhulkii markaa dunidii la yaqaanay nuskeed ay qabsadeen. Eegada, nus bay qabsadeen jiilkii nebigu uu tarbiyadeeyey nuuraaniga ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Waqtigaan nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Ilaahay uu soo diray oo wakhti ku habboonahay, Ilaahay nebiyu raxma uu ku tilmaamay, gabayga ayaa calan walaynayay wakhtigaa. 7 gabay baa Kabcada sudhnaa oo Carabtu ay isugu faanayeen balaaqada. Dabeedna Qur-aankeennan baa Ilaahay soo dejiyey jalla wacalaa, oo nebigeenna mucjiso uu ahaa, oo layidhi: "Bal suurad keena, bal 10 aayadood keena, bal aayad keena," oo ay u taagi waayeen. Waxaynu u akhriyaynaa maxaa xaaladdu ay ahayd wakhtigii nebiga ka hor, maxaa nebigeenna mucjiso u ahaa in ay maxabadeenna iyo iimaankeennu ay siyaadaan oo ay kordhaan. Ma Qur-aankay nebiga mucjisaadkiisu ku koobnaa? Maya. Mucjisaadka Ilaahay nebigeenna uu siiyey waxyaabaha qiimaha badan leh waxaa ka mid ah Alisraa walmicraaj.
Waxa uu gacanta hayay Cumar bnu Lkhadaab. Deedna rasuulka waxaa la hadlay Cumar bnu Lkhadaabi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ku yidhi: "La anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii." Rasuulka Ilaahayow, shay walba waan kaa jecelahay, naftayda oo aanan kaa jeclayn mooyaane, naftayda mooyaane shay walba waan kaa jecelahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik." Waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu awooddiisa ku jirtee, iimaankaagu kaamil noqon maayo ilaa aad naftaada iga jeclaanayso. Wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu: "Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay oo naftaydana waan kaa jecelahay." Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi asalaatu wassalaam: "Alaana yaa Cumar, hadda ayaa Cumarow iimaankaagii uu kaamil noqday oo uu dhammaystirmay weeyaan."
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu muujinno, saligiisa badino, awlaaddiina aynu barro taariikhda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay In aynu ka xusayno dhammaan gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka xusayno masaajidadeeni waaweynaa, mise jaamicu kow ka yahay caawa. Waxaynu ka xusaynaa dhammaan madaaristii iyo masaajidadii. Aad iyo aad bay runtii qiimo weyn ay u tahay inay mashaacirkii rasuulka aynu muujinno, taariikhdiisii isaga sheekayno, isku waanino, culimmadeenna dhegaysanno. Runtii farxaddaas un baynu qayb ka wada nahay.
Intaa markaan kaga gudbo taariikhda, marka laga hadlay dhalasho nebigu dhashay, a'immada islaamku aad bay uga hadleen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhashay bisha Rabiicu Lawal, sida culammada islaamku ay u badan yihiin, inta ugu badan 12-keeda, maalin Isniin oo khilaaf ku jirin. Hadalkaa Ibnu Kathiir baa soo qaatay. Markuu soo maray Ibnu Kathiir soo qaatay baa wuxuu idhi: "Wa hada huwa almashhuuru cinda aljumhuur." Inuu nebigu bisha Rabiiculawal dhashay oo 12-keeda uu dhashay oo maalin Isniina uu dhashay waa sida culimmada xooggoodu ay qabaan. Maantana waxaynu maqalnaa dad inay yidhaahdaan: "Laba garan maaye, maxaa laga sheeg sheegi? Ha laba garan maaye." Marka waxba kusii taagtiiqsan mayne, taariikhdaa taas ka hadasho waxba iyaga ictibaar badan siin mayno.
Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta waxaan taaganahay masaa'il yaryar oo aan sidaa oo daniyaad oo fiqiga in laysku gaalaysiiyo. Masalatu tawasul ayaa laysku gaalaysiinaya, masalatu istiqaasa laysku gaalaysiinaya, masalatu tabaruq baa laysku gaalaysiinaya. Markaasaa lagu leeyahay: haddaan sidaan u fahamsanaya u fahmi weydo tawxiidka maad fahmin, laa ilaaha illa Allah maad fahmin. Yacni islaamnimada nebigu wuxuu leeyahay qofkii salaadeeda u tukada, qibladeeda qaabil, waa muslimka Ilaahay. Kanna wuxuu ku leeyahay: maya, laa ilaaha illa Allah ku badbaadin mayso, wax kuu tari mayso, sharaftaada badbaadin mayso, ilaa waxaan aaminsanaya aad aaminsanaato. Waxyaabahaas, walaalayaal, waxay tusinaysaa yacni halista islaamka ay ku leedahay iyo sida islaamku inooga digay in la isgaalaysiiyo iyo in dhiig
Waxaa iyaguna goobta ka qaaday nashiidooyin ay ku ammaanayeen xabiibkoodii Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadda.
محمد صفوة الباري وخيرته، محمد ظاهر من سائر التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. محمد ضاحك للضيف مكرم، محمد جاره والله لم يضمه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
نور لنا مصفونا عدنان أصل جده.
اللهم
نور الأنام صفونا عدنان أصل جده، نور الأنام صفونا. هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد وآله.
والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه.
اللهم صل على محمد وآله.
يا رب يا
Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhalashadiisu waxay ahayd bilowga iftiin iyo hanuun ay dunidu sugaysay. Kariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.